Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mudane macaamiil, kusoo dhawow Dhagaxsheel Mineral Tools oo ah hoyga agabka macaadinta noocyadiisa kala duwan aad ka heli doontaan, insha Allah tacaala. Maanta waxaan sharxi doonaa tooshka ama gemstone tooshka wax loo yaqaano. Gemstone torch ama tooshkan aad arkaysaan waxaa loogu talagalay inuu sheego macaadinta dhagaxaanta ah, gaar ahaan habeenkii oo kaleeto ayaa loogu talagalay in la isticmaalo, waayo waa toosh oo toosh laguma talagelin maalin inuu shaqeeyo. Tooshashkan marka, walaalayaal, sidaad arkaysiin ama macaamiil, waa noocyo kala duwan bay ka kooban yihiin. Waxaa jira, mataqaanaa masuutahay, UV light oo laba qaybood loo kala qaybinayo, mataqaanaa 396 iyo 395 ee UV light ayaa mataqaanaa masuuta loo isticmaalaa, amase mataqaanaa muxuu ahaa violetka light waxa loo yaqaano. Sidaasoo kaleeto waxaa jira layrar kaleeto ama tooshash kaleeto iyana isticmaala ama qaarkood leh layrarka kaleeto loo yaqaano, mataqaanaa muxuu ahaa, white mataqaanaa masuuta light iyo mataqaanaa masuuta yellow light, oo loo isticmaalo in lagu ogaado, tusaaloo kaleeto, dhagaxaanta aa soo heshidoo kaleeto inay crack leeyihiin ama mataqaanaa jeexjeexyo ay leeyihiin ama jajab uu ku jiro kale ayaa loo isticmaalaa. Haddaba UV lightka, mudane macaamil, waxaa loo isticmaalaa in lagu ogaado dhagaxaanta mataqaanaa masuuta lagu raadiyo habeenkii oo kale dhulka buuraleyda ah ama xeebta oo kaleeto. Tusaale oo kaleeto, xeebta markaan ku hormarno oo kaleeto, waxaa loo isticmaalaa in lagu raadiyo mataqaanaa cambarka oo kale ama amber waxa loo yaqaano, oo kamid ah mataqaanaa masuuta dhagaxaanta mataqaanaa aadka u qaaliga ah. Sidaas oo kaleeto luulka oo kaleeto. Tusaale oo kaleeto marka siduu sameynaya? Wuxuu sameynayaa inuu leerku markuu qabto uu mataqaanaa masuuta ilayska ku haraya, ama maaha sidii reflection ahaan ayuu kusoo mataqaanaa masuuta leerku kugu soo laabanaya. Marka sidaas oo kaleeto xagga mataqaanaa beriga oo kaleeto, dhulka buuraleyda ama macaadinta mataqaanaa dhulka lagu tuhmayo ama jeexjeexyada ama togaga ama waadiyaasha oo kaleeto ayaa sidaan habeenkii ayr loogu shidayaa. Sidaas aan soo sheego oo kaleeto ayuu mataqaanaa leerku u qaban doonaa. Waa shidaysaa, waa daminaysaa. Ilayska wuxuu sameynaya mataqaanaa masuutahay qaar kamid a dhagaxaanta, sida kuwa silicate-ka leh oo kaleeto, inuu ilayska ku haro kaleeto ayaa imaanaysa. Tooshka waa shidaysaa, waa daminaysaa, marka ilayska ku haray ama maaha tooshka kuu shidan baa ayr sidaas mataqaanaa ugu qabanaysaa. Waxaa kuu soo bixi doona marka ilaysyadii mataqaanaa masuutahay iftiin oo il oo kaleeto ah, sagaarada oo kaleeto iyo waxyaalaha ugaadha oo kaleeto markii tooshka lagu qabto sida ay noqon lahayd. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, insha Allah tacaala. Tooshkaas iyo agabka kaleeto waa diyaar haddii Ilah, insha Allah tacaala. Tooshka qiimihiisu aad buu u jaban yahay, waa $65. Wuxuu wataa oo kaleeto waxaa loo yaqaano muxuu ahaa ookiyaalihii difaaca ahaa. Marka mudane macaamil, soo dhawow. Waxaad nagu soo booqan kartaa oo qalabkaad ka heli kartaa xarunteena Muqdisho, gaar ahaan Bakaaro, ama lambaradeena noo saaran mataqaanaa masuutahay muxuu ahaa shaashadda. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.